Waxaa magaalada Mandheera kulan siyaasadeed kula qaatay qaybo kala duwan oo ka mid ah bulshada rayidka musharaxa MCA-ga Wardka Township oo ka madax bannaan xisbiyada dalka ka jira ee afka qalaad loo yaqaano Independent, Mr Maxamed Cukaash, waxaana uu mudanaha taageero aan loo kala harin ka haystaa shacabka halkaasi kula kulmay. Waa kuwaana iyaga oo goobta ka hadlaya, waxayna taageero buuxda u muujinayaan musharaxa.
Waxaan garab idinka tuugaynaa aan duqan ku kaalmay. Ilaahay hanala garab galay. Amin casar khamiis baxaasa jimco soo galay haysaan joognaaye. Duqaan aan soo dhoweyna. Waxay kibaandha hayst, waxay aan kibaandha haysanin afkaaba kibaandhe e, waxay kuru haysta, waxay aan haysanin afka nagu taageereen. Duqaan sidaan kusoo gelin lahayn ma baahanaa shiray. Bal kolley dadka qaar hadduu yahay dadkaan fir owli waa beenaa sheegaya ma dhahay. Saasaan iskugu imaanay. Nabad iyo kheyr kusoo dhowaada. Duqaan aan garab siina. Bismillaahi towfiiq.
Waana wada taqaana intiinaba badan waxqabadkiisi hore unbaan ka tixraacaynaa hadda, insha Allahu. Waxbaa nala weydiisay, kuraa baa nala weydiistay, kuraageena waa bixin halambe, waa bixinay, insha Allah magaa.
Xaajigan insha Allah muraadkiisa Allaha sahlo, isu imaadkeena iyo kulankeenana khayr Allah ka ugu dhigo, faataxadeedana faataxadeennadan galabta Ilaahay khayr ha ugu dhigo. Marka xigta wuuna sharfiyey, wuuna codsaday, waan u imaadnay. Siduu noo sharfiyey inaan u sharafna ee ballanta aan qaadnay insha Allah aan u meel marina aad ayay u wanaagsanan tahay. Nin kastana quluubtiisa Ilaahay ayaa ka warrama. Ee waxay ila tahay marka hore inaan kaalmayno. Qof hadduu istaagi rabo, gacanta ayaa la qabtaa ama garabkaa la qabtaa, wuu la kaalmeeyaa insha Allah. Kolley wuxuu u egyahay ama taariikhada ama sheekada meeluhu marinayo nin wax noo taraayo inuu yahay waa iska caddahay. Soomaalidana waxa u wanaagsan ninkii wax u taraayo, Ilaahayna ha u kaalmeeyo, Ilaahayna ha siiyo korsigiisa uu maxay xindiyey, Ilaahay ha siiyo. Annagana waxaan leenahay dameerley ahaan waxaan nahay masaakiin xamaalanayso oo u baahan baan nahay, asaga waxtarkiisa u baahan baan nahay. Waxaan nahay dameerley. Waxaan leenahay waan ku siini kuraadii, waana ku dooranay, waana ku dooranaynaa. Ee ma dooranay, ma dooranay oo ma dooranay? Waan dooranay, waan ku qaadnay, waan dooranay. Walaal, adigana ku saaxo niyada sifeey oo Ilaahay baan ku baryaynaa Allaha ku siiyo. Waan ka baxay. Assalaamu calaykum.
Reer Mandheera wada nahay, waxaan rabnaa isbeddel. Isbeddel ma rabnaa? Isbeddel ma rabnaa? Isbeddel waa loo hiiliyaa. Ma u hiilinaynaa? Ma u hiilinaynaa? Laba arrina magaaladan ku jirto. Labadii mid waxaa lahaa 500 oo 5 sano oo shalleey ah. Ma diidaynaa? 500 oo 5 sano oo shalleey ah oo magaaladan ku jirto oo 500 oo qof codkiis lagu gadanaya, ma galaynaa? Ma galaynaa? Odig maqaan.
Ahmad Ukaashi waan an seey faallidi guddoon fedhu namnu beyn nam ganna ganaa ginni kaansolaan nafti tijirraa billaahi armaan dura iskareen wal'aannee dii kana talfulaa dhiyoo tana wal'aannee dhibna geessitee iskaree taan faan dhaqee isa gad dhufee isaa fi yaarseen tokko ka du'i karaa immoo du'e budoo booshee warkaan lamaan faan seentee iskaree taani iskareen xiqqum station keessaan dheetin iskareen taan hin dheetti warri tochu war lamaan eegu sun ammoo kaama Dukaash bu'e wallaahi nam namaa dubbate nagar namum doorachuu jira yoo isin dharaallee naa agartan see taan talameessitu kaansoolaa nam ganni kudhanaa nama eegi Mahamad Ukaash faan buute. Mahamad Ukaash faan akka inni reefu baanu qabiilata minedhu warri nami gad dhufu cufti ka islaana ka warra namitti gad dhufu nami cufti ka isiiti. Warri ammoo kaawunti kun kaamma dooratan ka ganni kudhanaanii yoo fedha gosti ta'u, yoo fedha gostattee ta'u, qabiila tamsin jedha karatin yoo dhibi yoo tokko ilmaan tokko hojii fedhet yoo atin dhibanna geettu qabiila tamsin jette anattu gammadeyyuu natti ilmaan hin kadhate gad dhufee ilmaan naa qoraa jedheen gostam naan jette ka'ee biraa deem gostattee barbaadan naan jette. Anam waan isanii jedhu nuyin karaa nu cuftee olmaan hammaalii wal beeynaa dhiib kamuu namni hin beekan waan bor bu'e nam isan doorattan laalladha kuraa keessan nam isan bor kuraa kennitaniif laalladha shanshalleeyina namuu nam isan beeydani guyyaa qabaa bor yoo inni gasseene nam guyyaa qaba kinni isanii jedhu wanni isanii jedhu dhuga irnaa deebisiin argatan waan marki tokko si dabre. Anan waan isin jedhin dheeressu na eegu jiranii kuraa keessanii Anamma aanin waan isin kuraa keessan nama ulee tattee bor nama irraa fudhattu maal jedhan kenna jedhan. Waan isin jedhu roochoo baattoo ka durii as fa'attu yoo roochoo aarai gabbittee roochoo durii horoo yalool gaffaatee buttee itti faate buttee sun guyyaa lamin arbiitaa siin hin deemu. Maamadu Kaash kunoo yoo san doorattan waan asee ilaa marki ittiin darre hagi inni dhiib lafkee jirtan inni buqqisu. Isnagaata, salaamu alaikum.
Kuraan kennen ka haajiti ka Maxmed Ukaashi, insha Allahu ta'ala biidnillahi kariim harkaasa qabna yoo Rabbi si ijaarra. Nuyi nammaan tan gaarii loorii ka Nairobi dhuf ka digirti hag nu beese hin baasin hin baan, hag nu beese hin baasin hin baan. Digirti Nairobi dhufte shilingi kum owruu gadi cira misaakiintiini nu waan dhibiillee hin feen wala kontorok nu kenna sanin iyyen wanni nu feenu nuun karaa kan nibet galiitiin baanu sanirraa feen. Ilmaan kee yoo Rabbi karaa isiinu miskiin in hamaalat ilmaan kee nu fura taksum fura kaatee guyyaat ta iskuula namirra nu baasin jiru dugdi keen hamaala dugdi keennallee lafa huudhadham wallaahi billaahi dugdi keennallee lafa huudhadhamne yoo Rabbiin jedhe karaa guyyaa 9 tafe yoo Rabbi dharkaasa qabna inshallah Rabbi sii baasinna biidnillahi kariim.